Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka ayaa ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ee matxafka adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xuskan oo ay soo agaasintay Akadeemiyadda Cilmiga iyo Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed ayaa waxaa sidoo kale gacan ka geystay hay-ado ay ka mid tahay UNESCO. Waxaa ka qaybgalayaasha dood ay ka yeesheen sida ugu habboon ee dib loogu soo nooleyn karo Matxafka Qaranka Soomaaliyeed oo isagoo ku burburay dagaalada sokeeye ee dalka ka dhacay. Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga iyo Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed, ayaa sharaxaya mudnaanta ay leedahay maalintan caalamiga ah ee Matxafka Qaranka.
Maanta meesha aan joognaa waa xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Maanta halkan waxaa lagu qabtay xuska maalinta caalamiga ee madxafyada adduunka. Waxaanu arrintaa oo ay iska kaashadeen munaasabadda Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta iyo hay-adda UNESCO iyo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan munaasabadda uga qayb galnay si aan uga faa'iidaysano in madxafkeenna qaranka loo qareemo oo loo raadiyo in qalabkii la dhigo, qalabkii loo soo celiyo wixii laga qaatay. Marka arrinta annagu muhiimad gaara Soomaaliya haddaynu nahay bay noo lahayd. Arrintaa waan ka faa'iidaysanay. Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare wuu yimid, shirka isagaa furay. Arrintaa UNESCO ka codsaday, annagana waanu ka codsannay. Ujeedooyinka iyo talooyinka shirka ka soo baxayna qodobo badan oo ilaa 15 qodob ah oo UNESCO laga codsanayo in madxafka qaranka ee madaxweynuhu furay ee dib barnaamijka isxilqaan loogu dayactiray ayaanu ka codsannay. Maalin weyn bay inoo ahayd.
Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi, ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada u istaagi doonto dib u yegleelidda Matxafka Qaranka Soomaaliyeed. Waxuu ka codsaday UNESCO inay gacan ka geysato.
Waxaan soo dhaweynayaa maalintan oo ah xuska adduunka ee maalinta madxafyada adduunka. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa, waana ku faraxsannahay inaan annagana qayb ka noqono oo aan ka qayb galno ka madxaf ahaan iyo ka wasaarad ahaanba. Madxafyada sidaa la socotaan waxay muhiim u yihiin dhaqanka iyo sooyaalka taariikhda ee waddan ayay madxaf ayay waxay u yihiin, ayay saldhig u yihiin. Kolley Soomaalida taariikh ballaaran ayay leedahay. Waagii hore gumaysigii baalkii maxaa la dhahaa iska kicintiisii, dowladihiina soo maray. Xitaa markaan waxaa la rabaa 30 sano burbura lagu jira in qayb loo qasiso dagaalkii ahliga ahaa iyo dhibkuu noo geystay iyo wixii dhacay, si ubadka soo socda ama jiilalka soo socda ay uga faa'iidaystaan, ayna u arkaan dhibkii lasoo maray, saan mar dambe aanan dib loogu noqon.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 30 sano kadib dayactirtay dhismayaal ay ka mid tahay xarunta Matxafka Qaranka, iyadoo haatan dadaal loogu jiro soo ururinta agabkii dhaqanka iyo sooyaalka Soomaalida ee halkaasi hore u yiilay. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.